Warsangeliye aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa. Horta nimankaas Daaroodku siyaasiyan waa nimanna qadariya, curfi ahaanun baanu isugu dhacnay, niman aanu waxna kala goosan karra weyn. Laakiin nimankaa Xamar jooga ee caqligu cambuulada u noqday ee cid wax tartay ee aan abaal marna celin, siyaasaddaa waanu ku saaqidnay. Markaa siyaasadda hadda Nairobi laga idabilay ee laga dhameeyey waxay markhaati ka tahay dalka. Waad og tahay, labada buuroodba waa la haystay. Puntland dagaal bay ku jirtaa. Damiir hadduu jiro, Soomaalinima hadday jirto, anuu horaan u sheego in gacan la siiyo, horaan ugula hadlay. Anu mucaaradada Puntland dhexdeeda ah iyo maamulkaa maanta joogaa go-aan qadan adag buu qaatay dalkii inuu difaacay. Ragga Warsangeliye aan ragga nabadda ahayn ee hadda ka soo hadlaya waqooyi bari baanu nahay, maamulka beenta ah ka hadlaya Ceerigaabo, guryahoodii iyo beerahoodii cashuuraha laga qaataa, gabdhahoodii xoog baa lagu haystaa. Maxay colaadda ku falayaan? Colaaduma hayna, guryihiinni kaalayaan leenaho, nabadda qaata, dowladdu dhigtay ka faa'iidaysto qaata. Cidina idinkama saareen, raggii idinka saaray aan duc uga soo wada jeensano, nabad aan ku wada dhaqanno. Rag baan arkaya qaylinayoo le waddooyinkaa la xidha. Annaga waddan nagama xidhna. Annaga intii ay Ceerigaabo Boosaaso naga xidhantay, customer baa noo siyaaday, dekedahayagii baanu wax kala soo dhofnay, tijaarteedii baa ganacsi ka heshay. Awal Boosaasaa noo dhaweyda, wax walbaan ka qaadanayn. Haddaana iyagu ganacsigu inuu dhex maro, war nin jeel ku jiro oo hadda Ceeriga meesha la yidhaahdo Laascaanood jeel weyn, xabsi weyn bay ku jirtaa. Nin jeel ku jira oo ku faraxsan inuu jeel ku jiro waddan xidhan, anuma waddu iga xidhi karaa? Etoobiya ay furan, Jabuuti baa ay furan, meel kasta ay furantay.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa Buur Madowgii aan ka hadlaynay, muuqaalo kale aan kasoo samaynay. Ummadda Soomaaliyeed nabaddii loo raadinayay ayuu wuxuu ku sii shubahayaa gaas iyo baasiin oo uu sii hurinhayaa. Waa dagaal ooge. Qoladii Warsangeli in Buurmadow maanta sidan oola hadlana ayaga ayaa halkaa isdhigay. Soomaalidu waxay dhahdaa hal kasta geedka ay isdhigto shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. In maanta Warsangeli Buurmadow uu ku dhaho gabdhahoodii iyo guryahoodii ayaa la haystaa ee xoog lagu haystaa Warsangeli, oo maanta uu ku faano, waxaa weeye waxay ceeb ku tahay Warsangeli ayaa ceeb ku tahay. Ayaga ayaa rag iska celin waayey oo mar daa-in waxaa ku jiraan baryo ayay ku jiraan baryo. Waxaan maqli jiray ragga markii laga adkaado kabay madaxa soo saartaan, gamcahana kor bay u taagaan, wayse soo dhiibaan. Warsangeli ayaga oon xabad ridin, ayaga oon ragna ka dhimanin, ayaga oon dhulkooda ku dagaalamin ayay haddanana waxa weeye qaydad cadcad intay soo xidheen bay kabaha gamcaha kusoo qaateen oy nimanka Iidoor isku soo dhiibeen. Maantana durbaba waa lagu caynhayay, waa ka Buur Madowgi saqajaanka ahaba ku caynaya. Soomaalidu waxay dhahaan wixii casarka laysku arkaa ceshihii laysku caaya. Galabtii haddii wax yar lagu arko qofka si noqdo waxaa lagu dhihi war wixii galabta lagu arko war sidan baat. Durbaba caydii baa bilaabatay in laysku caayo. Gabdhahoodii baa la haystaa, la fuulaa, guryahoodii baa la haystaa. Rag hadday yihiin waa ka Buur Madow oon xishoonaynin uu la soo istaagay. Kama uunsa xishoonin, ma uunsa sheexin, sharaf dhac yuu bilaaba aahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay nimanka la dhaho Daaroodka si un baan isku haynaaye, haddana wuu kala hadlaya odayga, waa waalaya. Si un baan isku haynaaye, waa niman wax lala qaybsan karo, laakiin abaalna garanayo. Laakiin nimankii Hawiye aqligooda cambuulu noqday, cambuulo la cuno ayuu aqligooda noqday. Hawiyuu durahaya, Daaroodkiina dhinac u kacaynaya, mar wuu ammaanayaa ninkan. Marka waxaa weeye dhibaatadiisu horta waa iska fara badanta, laakiin boyntigeenna saxda aan kusoo laabanay. Buurmadow sababta uu waxaan oo dhan u samaynhaya odayaashii Ceergaabo Ciro uu u diray ayuu ka reebay. Sababtuna waxay tahay odayaal dhaqameedku markay isku imaadeen waxay dhaheen nabadda aan raadinayno Buurmadow nabad waxba kuma leh, waa reero colaadeed iyo dagaal iyo balaayo ka taliyaaye, waxa weeye isku dir iyo hadal xun buu meesha ka sheegay, hana raacinina. Waa laga reebay.
Odayaasha marka xoogow shaaxa la siiyaa oo intay meesha joogaan hoteelkoodii iyo xoogow carruurta biilkooda ay islaamaha u dirsadaan baa la siiyaa. Wixii oo dhan buu rabay inuu qaato shaxaadka haya, waa laga reebay. Afkuu furta marka, caytan buu bilaabay, isku dir qabiilo, isku dir balaayo. Xitaa Saylac waa kii ka hadlayay, muuqaal kale kasoo samayna ee isku diryahay Gudabiirsay Ciise. Marka ninkan horta waxa weye waa nin aada u dhib badan, nin aada u dhib badan weeye, nin cadiifad badan weeye, nin ummadda Soomaaliyeed isku dira weeye, nin inay dadku islaayaan jecel weeye. Waa nin iska faantaba markaad aragtaba. Nimankii Iidoor ahaa way arkeen ninkan waxa uu samaynayo. Hadda ninkan ila fiirso, waxay og yihiin dhibaatadiisa iyo ninka waxyaalaha uu samaynayo ayay ogyihiin.
Odaygeena boqorka isku sheegay horta marka hore naftiisu been ka dhaadhiciyay, waa khiyaali buu ku noolyahay. Waa Axmed Madoobaha iyo doorka Axmed Madoobe waa taqaanaa, 15 weji ayuu maalinba wejigu kula imanaya.
Marka sifooyinka looga reebay xitaa shirkaas ayay falanqeynayaan. Bal ninkan baa ka sheekaynay, aan wada dhegaysano labadan daqiiqo.
Ninkana waa saasoo kale. Gaaladu noocan oo kale waxay tidhaahdaa pathological liar. Markaad beenta sheegtid eed naftaada been ugu sheekaysid eed ummaddana been ugu sheekaysid, marka dambe beenta ayaad rumaysataa. Oo isaga laftarkiisu wuxuu ku hadlaya garan maayo. Qof haddaad aragtid nabadda dad muslimiina la dhex dhigay ka xunna, waa qof nifaaqu ku fogaaday. Meel kastoo nabad ka dhacdo waa ka xun yahay. Waxaanu maanta la soo cabaadayaana wax kale maaha, hadalkoo kooban. Nabadii Ceerigaabo ka dhacaysay ayaa laga reebay oo guddidii odayaashii Isaaq iyo ay yidhaahdeen ninkaa inaga daaya. Ragga waad garanaysaano, ragga qaarna waa lagu tashadaa, qaarna waa laga tashadaa. Markaa wuxuu noqday mid laga tashaday oo la yidhi hebel wiina jebinaya inaga reeba. Waayo meeshuu maro ninkaasu munaafaqad iyo isku dir unbuu bilaabaa. Markaa sheekadii Xasan Sheekh waagii uu Muuse qoladan Itoobiya badda u saxeexay oo kale, uu Xasan Sheekh ka xanaaqay almacnaa maxaa anigana wax layga siin waaye, maxaan yacni dilaal uga noqon waaye, ilain badda dankamuu lahayne. Waa tiyo kaleo Boqor Buurmadow iminka wax kale kama cabaadayo, waxa weeye maxaan meesha uga muuqan waaye. Waa naf dee isboqoray, isagu naftiisa khiyaali ku sheekeeyey, meel walba doonay inuu kasoo muuqdo.
Buurmadow shaqadiisu marka waa isku dirka bulshada Soomaaliyeed, iska horkeenka, qabiil caynta iyo isir nacayb iyo dhibaato inuu ka hadla mooyeene wanaag waa diiday. Marka Ilaahay unbaa la xisaabtami doona ayaan dhahaynaa dhibaatooyinka uu ku dhex wado ummadda Soomaaliyeed. Aad ba mahadsantihiin.